Waxaa dad halkaasaa u tuban maaragtaa oo Burco maaha meel kale, waa kaa Shiina Karaara waxsa. Wallaahi bilaahi tallahi, daantayadoonu kala xidhanayno hooyadii siilka oo saabtiga Faysal Cabdi Bootaano maqanayno Burco nabad lagu wada joogayno. Jajabiya gaadhigaas waa gaadhigii dowladda, waa la jajabiyey. Dabku waa kaa hooyadiina anagaa wasna baa kuri. Bal gaadhiga soo mara, waa kaa gurigii Faysal Cabdi Bootaano. Gaadhiga soo maraan eegaynaa baan kuri. Iyo qofka iyo askartii xataa waa la laayay, xabadaha siita baa kuri, orod bay kaga baxeen. Hooyadiina anagaa wasna eeyeedu dhashay idinkiyo cira soo dirtay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf, warba warbaa ka daran. Magaaladii caasimadahayd ee Burco ahayd oo calankii Soomaaliya oo cawaale si looga taagay. Warka xasaasiga inii hayo kale waxaa ka mid ah Soomaalidii Somaliland oo Soomaalidoodii saxda ahayd kusoo biiray oo gooni goosadkiina ka tanaasulay. Wararka kaleo xiisadalaan inii hayo waxaa waaye oo aan inii sheegayo Soomaaliyay, Soomaaliya israacday oo midowday. War maanta magaalada Burco mudaharaada waaweyn, shacab badanoo lagu laayay, Soomaali badanoo ku la-atay. Horta Ilaahay Soomaalida meel kastay joogaan xabadda iyo dhibkaa ka qaboojiyo. Laakiin reer Somaliland waxaan leenahay, xaqiiqadii baad ogaateene, yaa goorgaradiinana iskaga dabaaldeg, inkastoo laydinka diiday maanta Burco inaad uga dabaaldegtaan. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel yarna inoo gaar.